Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhammaan maalgashiyadii hore ee stock marketka aynu ka soo hadalnay waxaa la maalgashanayay shirkado ku yaala wadamadan la yidhaahdo way hormareen, sida North America iyo Yurub, mararka qaarna loogu yeedhaba waa adduunka koobaad. Haddaba waddamadaasi waa waddamo mature garoobay amaba way qaan gaadheen baa la odhan karaa. Qofka maalgashiga u sameynaya si uu u helo growthka ugu badan, waxaa laga yaabaa inuu ka helo suuqyada hadda soo koraya ee soo kobcaya amaba loo yaqaano emerging markets, kuwaasoo la yidhaahdo badanka waa waddamada ku yaala Asia, Carabta amaba Africa. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan idinla wadaagayaa ETF cusub oo kale oo aad maal gashan karto, taasoo ay ku jiraan shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala wadamada soo koraya amaba suuqyada hadda soo kacaya. ISDE, oo loo soo gaabiyey iShares Emerging Markets Islamic ETF, waxay exposure ku siinaysaa shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala wadamada ama suuqyada hadda soo koraya, kuwooda xalaasha ah amaba la mariyey ama la hubiyey inay yihiin Sharia compliant. ETF tan waxaa la bilaabay 2011-kii, waxaana maamusha BlackRock iShares. Waxay ku base garaysan tahay Yurub, taasoo ka dhigaysa inay aada ugu fududahay inay maalgashadaan dadka ku nool Yurub, Carabta amaba qaybo ka mid ah Africa. Haddii uu brokerage accountkaagu uu ku ogol yahay inaad maalgashato ETF-yada amaba stock marketka Yurub, waad maalgashan kartaa ETF tan. Saaxiibayaal, ETF tan waxaa ku jirta boqolaal shirkadood, laakiin as always waxaynu isla eegaynaa uun 10-ka shirkadood ee ugu waaweyn ama top 10 holdingska ETF tan ku jira. Waxaa ugu horeysa shirkadaad wada garanaysaan oo ah Samsung. Waxaa ku xigta Hynix Inc. Labadaas shirkadood marka laga yimaado, kuwa kale waxay weightkoodu yahay wax 5% iyo kasii yar. Waxay ku tusinaysaa in diversificationku ay fiican tahay oo hal ama laba shirkadood keliyii ma dominate garaynayaan ETF ta dhan. Haddaynu eegno sectorska ay ku jiraan shirkadahaasi, waxaa ugu horeysa, sidii aynu marar badan oo horena aynu soo aragnay, information technology. 40% shirkadaha ku jira ETF tani waxay ka mid yihiin sectorka information technology, taasoo keenaysa ama suurto gelinaysa inay ETF tani yeelato growth badan, waayo horeynu usoo sheegnay sectorska ugu growthka badan 20-kii sano ama 10-kii sano lasoo dhaafayba haddaynu idhaahno waa mar kasta waa technology. Waxaa badanka kusoo xiga healthcare. Saaxiibayaal, markaynu isla eegno wadamada ay ku yaalaan shirkadahaasi, hore waxaynu uga soo hadalnay inay ETF tani ay focuska ay saarto suuqyada hadda soo koraya amaba emerging markets. Waxaa ka mid ah South Korea, India, China, Taiwan, Saudi Arabia iyo kuwo kaloo badan. Waxay ku tusinaysaa inay meesha ay ka maqan tahay wadamadii aynu hore usoo barannay ee ay Maraykanku ku jireen, Canada, Yurub way ka maqan yihiin meesha. Focuska waxay saaraysaa wadamada kale ee hadda growthka badan laga dareemayo. Haddaynu eegno dhanka performanceka iyo returnska ay soo celisay ETF tani, one year averageku wuxuu ahaa 40%. Haddaynu dib u eegno averageka 3-dii sane lasoo dhaafay, wuxuu ahaa 54%. Haddaynu dib u sii noqonno 5-tii sano ee lasoo dhaafay, averageku wuxuu ahaa 23%. Saaxiibayaal, nambaradaasi aad bay u fiican yihiin, wayna kaba wanaagsan yihiin ETF yo badan oo aynu kasoo hadalnay. Haddaba haddaad istiraahdo maanta iibso ETF kan, waqtiga muuqaalkan aan duubayo qiimaha halkii share wuxuu marayaa $25.60. Expense ratioha amaba khidmadda ETF tani waa 0.35%. Haddaba yay tahay ama yay ku habboon tahay inuu ETF tan u iibsado? Kow, dadka raba growth aada u fara badan si dhaqsaa. Laba, qof raba inuu long term investor uu noqdo oo uu suuqan uu ku jiro muddo aada u dheer. Saddex, qofka qaadan kara ama okay la ah volatility, taasoo ah suuqani marna aad buu kor ugu kaci karaa, marna aad buu hoos ugu dhici karaa. Qofkaasi waa inuu ahaadaa qof ayna taasi mushkilad ayna ku haynin. Haddaba saaxiibayaal, waa maxay downsideska amaba negativeska ay leedahay ETF tani. Downside-ka ugu weyni waa tii hadda aynu ka soo hadalnay oo waa volatility. Suuqyadan hadda soo koraya ee soo kacaya aad bay ugu badan tahay volatility. Mar waxaad arkaysaa ETF taadii oo lacagtu cirka marayso, marna hoos bay u dhici kartaa. Stable uma aha sida shirkadaha kale aynu ka soo hadalnay ee ku yaalay sida iminka Maraykanka ama wadamada Yurub oo kale. Basically, way ka yara risk badan tahay marka la barbar dhigo qaar ka mid ah ETF-yadii aynu hore uga soo hadalnay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad tahay qof u dhabar adaygi kara waxoogaa volatility-ga, rabana inuu helo growthka ugu badan, ETF tani waa good choice wey. Wadamada hadda growthka ugu badani uu ka socdo waa wadamada aynu ka soo hadalnay ee ku yaala sida Asia, Carabta iyo Africa. Wadamadan kale hadda way mature garoobeen, badankoodu growthka meelihii ugu sarreeysay ayay ka marayaan. Lacagta ugu badan waxaa laga sameeyaa shirkadda ama waddanku marka uu soo kacayo ee uuna weli wada gaadhin potentialkiisii oo dhan. Haddaad tahay qof dhalinyaro ah, waktina haysta oo aan panic garaynaynin marka suuqani uu aada hoos ugu dhaco, ETF tani waa option fiican. Haddaad doonto, si aad riskiga u yaro yarayso, waxaad isku dari kartaa ETF tan iyo mid kale oo ka yar riski yar oo ku base garaysan iminka tusaale ahaan Maraykan oo dhan. Labada ETF waxay exposure kuu siinayaan inaad maal gashato shirkadaha ku yaala wadamada hormaray iyo shirkadaha ku yaala wadamada hadda soo koraya ee soo kacaya. Waxaad tahay qof ka faa'iidaya labadii dhinacba. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan aad ka baratay maalgashi ama ETF cusub oo aad maalgashan karto. Fadlan commentska nagula wadaag: ma tahay ETF tani mid aad adigoo aad maalgashan lahayd, mise riskiga ma u malaynaysaa inuu yar yahay ama uu badan yahay? Ballanteennu waa xorriyadda qaada.